Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay tahay 29-ka bisha Juun sanada 2026-ka oo waafaqsan 14-ka bisha Muxaram sanada 1448 ee taariikhda Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbin doono wararkii dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta idinkugu hayna barnaamijkana waxaa kamid ah: waxaa isa soo taraysa xiisada iyo dhiilada colaadeed ee ka taagan dalka Yemen, iyadoo ay socdaan hub urursi iyo abaabul dagaal oo ay wadaan xoogaga Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka Xadramawt ee Sacuudiga uu taageero. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaa faray dagaalamayaashiisa inay isku diyaariyaan dagaal, iyadoo deegaano kamid ah gobolka Xadramawtna ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo kooxaha qabaa'ilku ay wadaan. Haddaba Yemen ma waxay dib ugu laabanaysaa dagaaladii qabaa'ilka? Maxay ka macno yihiin xaaladahan colaadeed? Warbixin iyo wararkii ugu dambeeyay arrimahan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee falanqeynta ee barnaamijka. Wararka kalena waxaa kamid ah: Israa'iil oo weeraro hor leh oo khasaaro dhimasho iyo dhaawac isugu jira sababay ka geysatay marinka Gaza, iyadoo isku sii ballaarinaysa deegaano hor leh oo kamid ah dhulka Falastiin. Iiraan oo si adag u beenisay inuu jiro kulan ay Mareykanka kula yeelanayso magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Madaxweynaha Iiraan oo shaaciyey heshiis lagu fasaxayo dalkiisa loogu fasaxayo $6 bilyan oo kaga xayirnayd dalka Qatar. Isku socodka maraakiibta ee marinka Hormuus oo hoosu dhac uu ku yimid, iyo ku dhawaad 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaareen duqeymo culus oo Ruushka uu ku qaaday dalka Ukraine. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kale oo faahfaahsan iyo wixii wara ee degdega ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusubtihiin maraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnaynina, noogu soo biira. Waanaad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza, halkaasi oo weeraan saddex Falastiiniyiin ah oo uu ku jiro ilmo 8 jir ah lagu dilay, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen weeraro diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn oo drones Israa'iil ay leedahay ah ay ka fulisay magaalada Darbalax ee bartamaha marinka Gaza, sida ay sheegeen ilaa caafimaad iyo warbaahinta Falastiiniyiinta. Wararka ayaa sheegaya in diyaaradda Israa'iil ay duqeysay goob dad reed ah ay ku sugnaayeen oo ku taalay meel u dhow buundada Wadi al Salqaaxe ee wadada Al Baraka. Dhanka kale, ilo Falastiiniyiin ah ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay ballaariyeen dhulka ay gacanta ku hayaan ee bartamaha Gaza, iyagoo qiyaastii 150 mitir oo hore usoo riixay waxaa loo yaqaano qadka jaalaha ah, taasi ay ku tilmaameen jubin cusub oo lagu sameeyey heshiiska xabad joojinta ee dhaqangalay 10-kii bishii Oktoobar ee sanadkii 2025-ka. Sida ay sheegeen dadka deegaanka, ciidamada Israa'iil ayaa bedelay goobihii calaamadaha dhagaxyada shubka ahaa ee muujinaya xadkaasi, iyagoo sidoo kale dhigay calaamado cusub oo ku yaala wadada Saalaxdiin, taasi oo muujinaysa ballaarinta aagga ay maamuleen ee gacanta ay ku hayeen. Mas-uuliyiinta Israa'iil weli kama aysan hadlin eedeymahan. Si kastaba, ilo Falastiiniyiin ah ayaa waxay ku doodayeen in Israa'iil ay sii waday howlgallada militari, inkastoo heshiiska xabad joojinta uu dhigayo joojinta dagaalka, fududeynta gargaarka biniaadantinimo ee Gaza gudaha u geliya iyo dib uga bixitaanka qeybo kamid ah dhulka marinka Gaza ay Israa'iil ka haysato. War kale oo colaada la xiriira, gudoomiyaha baarlamaanka ee Turkiga Numan Kurtulmus ayaa sheegay in soo afjaridda waxa uu ku tilmaamay gardarada iyo siyaasadaha ballaarinta dhuleed ee xukuumadda Israel ay muhiim u tahay nabadda Bariga Dhexe. Isagoo ka hadlayay furitaanka shirka NATO ay lahayd oo ka dhacay magaalada Istanbul, Numan waxa uu sheegay in aan la heli karin nabad waarta ilaa shacabka Falastiin ay helaan cadaalad kadib tobanaan sano oo colaado ah. Kurtulmus waxa uu sheegay in joojinta weerarada Israel ay horseedi doonto Falastiiniyiinta inay helaan nabad iyo xasilooni, islamarkaana ay gacan ka geysan doonto nabadda guud ahaan caalamka. Waxaana mar kale caddeeyey taageerada Turkiga ee dhismaha dowlad Falastiiniya oo madax bannaan, bariga Qudusna ay caasimadu tahay, isagoo xusay in xalka labada dal uu yahay wadada keliya ee lagu gaari karo nabad waarta oo gobolka ka hirgasha. Waxaana sidoo kale uu soo dhaweeyey heshiiska kumeel gaarka ah ee u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan. Waa tahay, haatana bal aynu xagga colaada Ukraine iyo sidoo kale Ruushka qoraansano. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhintay, in ka badan 24 kalena waa ay ku dhaawacmeen weeraro cusub oo Ruushku ka geystay qaybo kamid ah dalka Ukraine, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maxalliga ah. Weerarada ugu culus ayaa ka dhacay magaalada Zaporizhzhia ee koonfurta bari ee Ukraine, halkaasi oo laba qof ay ku dhinteen, 16 kalena ay ku dhaawacmeen. Gudoomiyaha gobolka Ivan Fedorov ayaa sheegay in duqeymuhu ay sababeen dab qabsaday dhismayaal, halka xaafado badanna ay isku bedeleen kuwo burbur xoogan uu soo gaaray. Gobolka Kharkiv ee waqooyi bari ee dalka, oo si joogto ah u noqda bartilmaameedka ciidamada Ruushka ee weerarada, ayaa hal qof waxa uu ku dhintay halkaasi, sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo ay ku jiraan laba caruur ah, kadib weerar gantaal oo ka dhacay magaalada Zaniif. Booliiska Kharkiv ayaana sidoo kale waxa ay xaqiijiyeen askari booliis ah la dilay isagoo isku dayay inuu daadgurayo shacabka ku nool deegaan kale oo waqooyiga gobolka ah. Sidoo kale gobolka Suumi ee xadka Ruushka ayaa lagu soo waramayaa in haweeney da ah ay ku geeriyootay weerar ka dhacay meel u dhow xadka. Ruushka iyo Ukraine labaduba waxay beeniyeen si ula kac ah ay u bartilmaameysadaan goobaha shacabka ama rayidka, inkastoo dagaalka oo socday in ka badan 4 sano oo weli sababo dhimashooyin, dhaawac iyo burbur ballaaran oo soo gaara. Waa tahay, bal markan aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh wararkii ugu dambeeyey ee xiisada Mareykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe, xubintii falanqeynta oon ku eegi doono Yeman oo laga cabsi qabo inay dib ugu laabato dagaaladii sokeeye ee dalka afeeyey iyo qodobo kale, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee digo weelkaaga wararka. Waa hagaag, haatan aynu u tallaabno wararkii ugu dambeeyey xiisada Mareykanka iyo Iiraan ee Bariga Dhexe. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Iiraan Qaasim Qaribabaadi ayaa sheegay in aan hadda uusan jirin qorshe lagu qabanayo toddobaadkan kulamo u dhexeeya saraakiisha Mareykanka iyo kooxaha farsamo ee labada dhinac ee dalka Qatar. Qaribabaadi ayaa qoraal uu ku baahiyey barta Telegramka waxa uu ku sheegay in inkastoo wadatashyada la leeyahay Qatar oo ay ku jiraan dabagalka fulinta ballanqaadyada dhinaca kale ay si caadi ah u socdaan, haddana aanu xaqiijin karin wararka ay baahiyeen qaar ka mid a warbaahinta oo sheegaya in wadahadalada farsamo ee kooxaha shaqada ay ka dhici doonaan magaalada Dooxa. Waxaana intaasi ku daray in wareega koowaad ee wadahadalada farsamo ee kooxaha loo asteeyey uu qabsoomi doono marka ay duruufuhu ku habboonaadaan, islamarkaana la isku raaco taariikhda iyo goobta lagu kulmayo oo kulankaasi ka dhacayo. Waxaana uu sheegay in wadatashyada arrintan la xiriira ay weli socdaan una dhexeeyaan dalalka dhexdhexaadiyaasha ah. Hore ayaa warbaahintu waxay u warisay in wadahadalada u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan la filayo inay Talaadada ka dhacaan caasimada Qatar ee Dooxa. War kale oo arrimaha la xiriira, wakaalada wararka Faris ee Iiraan laga leeyahay ayaa sheegtay in isku socodka maraakiibta ee marinka Hormuus oo uu hoosu dhac ku yimid, inkastoo taasi ay sabab uga dhigtay tallaabooyinka ay ku tilmaamtay kuwo gardaro ah oo Mareykanka iyo maraakiibtiisa ay sii maraya marinbiyoodka Hormuus ay Iiraan maamusho. Wakaaladu waxay sheegtay in ganacsiga mara marinbiyoodka uu weli socdo, balse uu xadidan yahay kadib weerar lagu qaaday laba markab oo shidaal siday oo meel u dhow marinka maalmihii lasoo dhaafay mariyay. Sidoo kale xogta Faris ay soo bandhigtay ayaa muujisay ama muujinaysa in inta badan maraakiibta ka gudbaysa marinku ay isticmaalaan marinbiyoodka Iiraan qeexday ama dhabaha Iiraan ay u qeexday inay ku socdaalaan. Isla wararka Iiraan, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa shaaciyey in dalkiisa uu heshiis la gaaray Qatar, kaasi oo lagu fasaxayay 6 bilyan oo dollar oo ka mid ah 12-ka bilyan ee dollar oo hanti Iiraan leedahay ah, taasi oo ku xayirnayd wadanka Qatar. War-saxaafadeed uu soo saaray xafiiska madaxtooyada maanta ayaa lagu sheegay in lacagtaasi dib loogu celin doono Iiraan, iyadoo dadaalna loogu sii jiro sidii loogu sii dayn lahaa qeybta kale ee harsan. Waa hagaag daawadayaal, haatana waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasoona laaba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan Khubrada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayna xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaada dhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxa ayse soo taraysa xiisada iyo dhiilada colaadeed ee ka taagan dalka Yemen, iyadoo ay socdaan hub urursi iyo abaabul dagaal oo ay wadaan xogaga Xuutiyiinta iyo maleeshiyaadka qabaa'ilka Xadralmowt ee Sacuudiga uu taageero. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Cabdimaalig Al Xuuti ayaana faray dagaalamayaashiisu inay dagaal u diyaar garoobaan, iyadoo deegaano kamida gobolka Xadralmowt ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ay kooxaha qabaa'ilka ahi wadaan. Haddaba Yemen waxay dib ugu laabanaysaa dagaaladii qabaa'ilka ee horey dalka munaafiyey. Maxayse ka macno yihiin xaaladahan colaadeed ee soo cusboonaaday? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa inoo hayo soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Xiisadda ka taagan Yemen ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in labada dhinac ee ugu waaweyn colaada ay xoojiyeen abaabulkooda military, arrintaasi oo sare u qaaday walaaca laga qabo in dagaal ballaaran uu dib uga qarxo dalka. Warar iyo muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa muujinaya abaabul iyo ciidamo ururin ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada iyo maleeshiyaadka taageersan isbahaysiga qabaa'ilka Hadramood oo taageero ka helaya Sacuudiga, kuwaasi oo lagu arkay garoonka caalamiga ah ee Arrayaan ee magaalada Mukalla. Ila amni iyo falanqeeyaal gobolka ah ayaa sheegay in ciidamadaasi la rumaysan yahay inay isu diyaarinayaan suurtagalnimada howlgal militari oo ka dhana kooxda Xuutiyiinta, inkastoo aan weli jirinin xaqiijin rasmi ah oo madax bannaan oo caddaynaysa in amar dagaal la bixiyey. Dhanka kale, kooxda Xuutiyiinta oo maamushay inta badan waqooyiga Yemen oo ay ku jirto caasimada Sanca ayaa iyaguna sheegay in sare ay u qaadeen heeganka ciidamadeeda. Warbaahinta kooxda ayaa baahisay in ciidamada abaabulka guud la geliyey xaalad heegan buuxda iyo diyaargarow degdega si ay u xoojiyaan furimaha dagaalka. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Cabdulmaalig Al Xuuti ayaa khudbadii ugu dambeysay ku booriyey taageerayaashiisa in ay sii kordhiyaan diyaargarowga military. Khubarada arrimaha Yemen ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada labada dhinacba ay muujinayaan diyaargarow sii xoogaysanaya, hase yeeshee aysan jirinin caddayn rasmi ah oo muujinaysa in dagaal cusub si rasmi ah u bilaabmay. Dagaalka Yemen ayaa bilaabmay sanadkii 2014-kii markii kooxda Xuutiyiintu ay la wareegeen magaalada Sanca, taasi oo sababtay in dowladda caalamku aqoonsan yahay ay dalka ay ka baxdo, wallow markii dambe ay saldhigay ka dhigatay magaalada Cadan ee dhanka koonfureed. Sanadkii xiga 2015-kii, Sacuudiga iyo dalal kale oo Carabeeda ayaa bilaabay howlgallo militari oo lagu taageerayo dowladda Yemen, waxaana taniyo xilligaasi dalka ka socday dagaal sababay mid ka mid ah masiibooyinka biniaadantinimo ee ugu daran dunida. Inkasta oo Qaramada Midoobay ay dhexdhexaadisay xabad joojin sanadkii 2022-kii, dagaalo goosgoos ah iyo xiisado militari ayaa weli ka taagan qaybo badan oo dalka ah. Bilihii lasoo dhaafay, xiisada gobolka la xiriirta ee weerarada Xuutiyiinta ee maraakiibta Badda Cas iyo duqeymaha Maraykanka iyo Israel ayaa sii kordhiyey cabsida laga qabo in colaada Yemen ay gasho weji cusub. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobay xubintii falanqeynta. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa maanta barnaamijka wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u heshaan wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tihiin baraheena bulshada ee kala duwan ama aadan hore ugu xirninina, nagu soo biira. Tan iyo tanu dib ugu kulmi doono kulan midkan lacayna, nabadgelyo.